Socodku wow door haddii mawdku daaye. Derbi lama fadhiistiyo halkii ku daraate. Kol haddaan wax daaqiyo dunyayga foofayn. Doqonnima weeyaan inagoo isdul joognaa. Doqonnima weeyaan inagoo isdul joognaa. Doqon baan ogsoonayn darxumada ku foole. Dugsan maaya geeluba dudadii yagleele. Si un laguma daaye xidiga isdoorsho. Doogiyo abaarba kolba midi dambeeya. Doogiyo abaarba kolba midi dambeeya.
Kol haddaana daynayn kaga dayrin maye. Kol haddaana daynayn kaga dayrin maye. Dawgaad maraysu dayinku hadheeyo. Dawgaad maraysu dayinku hadheeyo.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Ducan kugu labeeye dacaro iisoo dadaa.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Ducan kugu labeeye dacaro iisoo dadaa.
Ninkan dhallinyarada ah ay arkaysaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nuurudiin Maxamed Liibaan. Waa raggii 10kii sana u dambeeyey u tahriibay wadamada Yurub. Tahriibku ma aha mid inta badan lagu khasaaro. Nin walba tacabkiisa iyo fikirkiisa iyo awoodda uu la tago ayuu halkaasi kaga shaqaystaa. Hadda shaqada uu gacanta ku hayaa waxa weeye mechanic engineer. Waxaanu ka shaqaynayaa taawarada dhaadheer ee dhinaca isgaadhsiinta loo isticmaalo. Goobtan hadda uu joogaa waa deegaan ka mid ah dalka Israa'iil, waxaana laga soo shaqaaleeyey oo laga soo qaaday waddan ka mid ah wadamada Yurub oo halkaasi shirkadan gacanta ku haysa oo u shaqaynayay. Waxaa arkaysaan biraha dhaadheer ee uu korka u saaran yahay. Waxaanu ii sheegay maruu khadka teleefonka iigu warramayey in aan daaraha dhaadheer ee 30ka dabaqihii aanay si weyn u muuqan marka ay dhakada sare saaran yihiin taawarkaasi. Nuuraddiin Maxamed Liibaan waa dhallinyaradii yaryareed ee ku dhashay magaalada Berbera, inkasta oo si weyn ugu soo barbaaray magaalada Hargeysa.